Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Waxaan rajeynayaa in maalintiinu idiin fiican tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala idiin nimceeyey. Annaga iyo tiimadkaatay waa wada fiicannahay, bash bash iyo barwaaqaan ku jirnaa, maasha Allah. Bal waxaa inaan qurux badan halkaas maraysa. Ilaahayow, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Faadumay.
De hablaha tiimku waa hablo wada buraqooyina.
Bal waxaa inaan qurux badan halkaa maraysa ka waran, wax inaan qurux badan saa u yaacaysa. Allahu akbar, yaa bismillah. Ma waxa waraabe weligaa ma aragtay waraabe ari intuu soo dhex galay? Maxaan may Faaduma, may maqashaa?
Iska wado, iska wado, iska wado hawshaada.
Yaanan dhiiqaysane, iqabano horta ma xishoonaysidba ilaa walaalka waa la qabta. Wallahi Faaduma qof fiican maaha, Ilaahay baa iga saray.
Meel ka soo noqday.
Yaa Faaduma qof aada u fiican maaha. Ba halkay iga soo celin weyda ka warama. Okay.
Cabdilqaadirow, su-aal.
Jawaab.
Xaaskaagii oo gaari wado ordayso, carruurtii rabto inay iskuulkii kasoo qaado, adigoo boolis oo taraafika ah, hadday intay wax khalado aad aragto, ma ganaaxi lahayd mise waad ka qaleyn lahayd?
Haye, intaan kaaga jawaabin sugsay gacanta u taagay. Say baa noqotay qofkii ugu horeeyay soo diray giftiga quruxda badan leh. Wuxuu naga soo gaaray from Sweden. Allahu akbar. Say iyo love samurada ka dhiga. Faaduma walaa waad ogtahay, mar allaali markaan hadiyadda arko waan ilaabaa wax kastaba. Xaajiyadeeda ahayd soo maha, waan xidhi lahaa, waan xidhi lahaa, waan xidhayaa, waan xidhayaa.
Ma xidhaysaa?
Of course. Laakiin say oo kale hadda waan fasixi lahaa. Hadda say hadday horteeda xitaa gaari ku jiidho waan fasaxaya. Fasax baa tahay zay ya.
Laakiin xaajiyadaada carruurtii ku ordaysa hadday wax khalado, ma xidhi lahayd?
Way xidhantahay, way xidhantahay, way xidhantahay. Waxaa ma soo diraysa? Waa xayraamada. Miyaa soo diraysa haddii ahaan lahayd? Waxaa ma soo diraysa?
Ku garaac.
Ya.
Hablow, ninkaagii oo ku ganaaxay oo maxkamadna ku saaraya, maxaad ku samayn lahayd? Ma soo hoyn lahayd ninkaa? Ma soo hoyn lahayd? Guriga ma keeni lahayd?
Ma iyagu habluhu raggooda way ka dambeeyaan. Waa wareey walaashay Asma, Canada, from Canada naga soo gaadhay. Waa wareey Canada iyo Sweden, inaba caadi maaha. Talow 0.5 kaas xagu naga soo gaadhay? Waa wadankii ii sheega inantaas magaca leh. Aduu mise waa wiil? Aduu meesha waxaana garanayn lacagta weyn lagaga dhufto. Okay, thank you Asma, Aduu iyo Say, Canada. Reer Canada iyo reer Sweden waa idin istaagay caawa dartii manuu jaasaya mar dhow. Aad baad umahadsantihiin inta giftiga qurux badan soo diraysa. Sheekadan bilaabayaa. Nabiga Maxamed ku saliya. Thank you inta giftiga soo diraysa, inta gacanta ku haysa isle ma dirtaa, ma iska daysaa, talo ma dirtaa, ma iska daysaa, idinkuna soo dirano. Okay, like sara Victoria Gumares, like inoo saara guys. Aan bilaabeen. Waxaan saarin 200 oo qofaan saarin like 200-na ku joogtaan. Ma macquul baa markaa waxaas? 200 baa ku joogtaan, 200-na may saarin. Hal mar saara please. Waan iska ogaanay, maba hadlaayaba. Magaceeda bes halkaa kusoo qora. Walaashay, wallaahi bilaahi talaahi, Maryan Run, talaahi talaahi, Maryan Run, ay Maryan Run, Maryan Run iyo love ka dhiga samarada. Yaa hogaamiye ku fiicanta Maryan Run, hogaamiye. Thank you Maryanay. Okay, Maryan iyo love samarada ka dhiga. Asma iyo love, Say iyo love, Adu iyo love, hablahaygii. Thank you. Americana Asma Maryan Run baa hogaaminaysa. Thank you inaad reer America o dhan hogaamiso, waad u qalantaa. Yaa okay, Faama, ma maqashaa?
Haa, si toos.
Soo dhawow Maryan Run, ku salaamaysaa, salaanta ka qaad. Soo dhawow.
Aada weyn salaan gobeed xabiibti Maryam Run, soo dhawow. Waayahay, suubanaha ku saliya caleyhi salaatu wasalaam, leegtana saara.
Calayhi salaatu wasalaam.
Dhammaantiinna salaanta waa idinka qaad, mid lamidana waa idin salaan.
Aadiye aadiye. Sheekadii macaaniidna tan bay ku xigtaa. Tani ma dheera, waa ilaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo. Sheekadii macaaniid si dadku usoo gaadhaan malna sugaynaa guys, noo dulqaata marka.
20 daqiiqo sheekadan laftirkeedu way adag tahay. Ogow, sheekadan laftirkeedu aad bay u adag tahay. Sheekadii laakiin xalay toole ee aadka u macaanayd way ku xigtaa. Inamari inamari walaashay Faadmo, Faadmo Fio, sheekadii xalay macnahe magaceedana inantaa u sheega. Ku soco.
Cabdilqaadirow, hooyada iyo aabahay waxay isku guursadeen baadiye.
Hooyii aab baadiye isu guursadeen?
Haa, hooyo aaba baadiye isku guursadeen.
Haye.
Anigay markaa igu curtay.
Haye.
Oo curadii xaafadda.
Imse curadaana daawanaysa, guys? Haye.
Gabadh baa igu xigtay, gabadh kalea igu sii xigtay. May aniga curadii xaafadda ahaa. Anigu markaan curadii xaafadda ahaa, waxay kaxaysatay ayeydey. Hooyo markay saa ii dhashay, ayeydey bay kaxaysatay.
Haye.
Wiil baa ku xigay, igu xigay. Wiilkii markuu dhashay, ayeeyo waxay ku tiri hooyo. Markaa hooyo waxay ahayd dadka ad adag ee xagga caruurta ku ad adag ee aan iska saarin xil. Waxaa jira dad ad adagoo xagga naxariista aad moodo inay ka fog tahay. Marka hooyo waxay ahayd qof saas oo kale ah, ad adag.
Adkaa tahay. Haye.
Ayeeyo waxay ku tiri, ilmo kastaad dhasho laguu korin maaye, ilmahan wiilkan aad hadda dhashay hayso oo kori oo hooyanimo sii.
Haye.
Hooyo ilmaha yar halkaasay iska dhigtaa, meel yar bay u waabtaa, wax yar bay sii siisaa subaxii, way iska tagtaa, arigay iska aadaa, meelahaasay soo martaa, duhuradii bay timaadaa, ilmi yaraayo si uu ooyay beer caddaaday. Hadday wax yar markaa meelaha ka hesho, waxaa yar bay siisaa, way iska tagtaa, galabtii bay kusoo noqotaa. Ilmaha yari markuu dhasho wuxuu u baahan yahay markasta, calooshiisi wax badan ma qaadayso, wixii yaraa la siiyaana markasta way ka baxayaan. In markasta la ag joogo oo la ogaado oo dee la siiyo barbaarin hooyanimo.
Haye guys, salaanta iska qaada, dadkana soo dhaweeya please. Ilaana gura sheekada. Thank you. Ku soco.
Ilmihii yaraa siduu u silcayay buu halkii ku dhintay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma dhinta?
Haa.
Haye.
Ilmihii yaraa siduu halkii u silcayay buu ku dhintay. Hooyo walaa aabbaanay u joojin, walaa ilmo ay dhashay baanay u joojin, waa qof nafteeda u nool.
Haye.
Gabadh baa ilmihii ku xigtay. Aniga ayeeday way soo celisay, xaafadii bay igu soo celisay. Xoogaa markaan soo la ekaaday ilmihii markaa gabadhaa noo dhexeeyey maaha, gabadh kalaa markaa igu xigtay, gabadh kalaa kusii xigtay. Caruurta ayayaa qaado intay dhowr bilood soo gaadhayaan ama sanad soo gaadhayaan, ayayaa soo haysa. Sanad markuu gaadho, haba iska ooyo, haba iska silco, meelaha haba halkiyoobo, dee isagaa meelaha intuu dee dhacdhaco wax ka qaadanayaba.
Haye.
Laakiin ilmo jiifa unbaa u dara.
Markaa hooyo may xanuunsanaysaa?
Mayma xanuunsanaysaa, naxariista markii la qaybinayay bay malaa jiifti.
Ha, markii naxariista la qaybinaysay khoorinaysa. Haye.
Halkaa markay marayso, habla igu xigay, inamaa igu sii xigay. Cabdulqaadir ow, nolosheeda naxariis kamaanu arkin weligay. Hooyo intay saa noo soo qabatay ilmo naga mida laabta may gelin ama may dhunkan.
Haye, liveka lama arka waa laleeyahay guys, liveta ma saartaan please. Sheekada inaan dhex gelin maanta dhane. Idinkoo mahadsan, please liketa saara. Ku soco. Haye.
Aabe markuu arkay, markaa aabba xoogaa noo naxariista, aabbaa noo dabaacsan, aabba aabbanimona siiya, waalidnimada aabba un baanu ka aragnaa.
Haye.
Aabba markaa gabadh buu guursaday, xaas kaluu guursaday. Xaaskiisii wuxuu ku yiri, kuma aanan guursan naftayda, waxaan kuu guursaday caruurtaydu markay meelahaa dayacan yihiin ama haddii mid kugu soo dul dhaco inaad caruurta ii ogaato.
Haye.
Xaaskaasi way nooga dabacsan tahay hooyadayo, way nooga naxariis badan tahay. Ugu yaraan hadal yaroo qabo oo eedo bayna tiraahdaa.
Haye.
Halkan xoolahaasaan naloo diraa, xoolahaasaan dareerinaa. Hal waqti haddii wax nala siiyaan, annagu weliba karsano, halkaa waqti baan cunaa, wax kale ma aragno. Feerhka iyo laadka iyo usha iyo huudha iyo cayda iyo hadalka adag iyo waxaasna way noo dheeriyihiin.
Haye.
Sidii baan kusoo weynaanay. Cabdilqaadirow, markaan soo gaadhay 15 sano aan soo gaadhay baa waxaa aabay igu soo doonay. Markaa gurigaygu waa hal qol oo aqal Soomaaliya, meel baa naloo oodaa aqal Soomaaliga dhinaciisa ah, hablaha iyagu halkaasaanu seexana.
Haye.
Geeljira meelaha maraya habeenkii ha ku kufsado hadduu doono. Aaba habeenku maqan yahay kalsooni baan ku seexanaa, laakiin habeenka aaba aanu joogin oo reerkiisa kale uu ku maqan yahay cabsi baan ku seexanaa.
Haye.
Fiidka markay cashayso qolkeedaasay soo xidhataa, kureyda inta yaryar baa laga yaabaa inay qolka dhinac ka seexdaan.
Oo hooyo waa idinka soo xidhataa guriga?
Haa, qolkay naga soo xidhataa.
Adkaata. Haye.
Aabo si kasta ula hadalna, waa gabdho, nooxani waa cawrad, na weynaade hadeer qol u dhig, waxaasi shaqadeeda maaha. Sida ariga xerada loogu oodo oo kale, halkaasoo kale oodaasaan saa usoo wareegsanaa, halkaasaanu seexanaa habeenkii, hoosta iska galna aan hablahayagu.
Haye.
Maalintii dambe 15 sano markaan soo gaadhay baa waxay soo doonay wiil hooyaday isku qasax yihiin oo isaguna faamilkooda la joogo, dee markaa koray nin weyn noqday oo reerkoodu ay u doonayeen inay gabadh u guuriyaan si uu xoolaha ula joogo.
Haye. Haye.
Aabahay bay iga soo dooneen. Aabahay wuxuu yiri, haddiiba dee nin xalaali soo doonay, waxba ayuu haysan, xoolo badan bayuu keenine. Awalba wadnahan firka ku hayo, halkaa cidladaasay seexanaysa, waxaas lahaa ama bahal baa la lansan ama geel jiraa la lansane. Haddiiba guri xalaala iyo reer ay ii yimaadeen raba, waan siinayaa, haayo maya ka geli maayo.
Haye.
Reer ninkii baa laygu meheriyey, ninkii baa laygu daray, aqalkiisii baa laygeeyey.
Haye.
Aqalkiisii haddii lay geeyey, dee gabadh hawl kusoo barbaartay baan ahayo. Markay wax yar jirtay reerka loo keenayo, reerka curadu aho, biyaha soo dhaami, dhaanka keen, waxa weeyaan xoolaha xere lis, waxaasoo dhan qabanaysa. Hawshuun baan dhinacii ka galay.
Haye.
Naxariis iyo dee koolkoolin iyo hadal wanaagsan iyo hadal dabacsan iyo weligeyba ma soo aragba.
Haye.
Imkana ma sugayo. Lootarigii koowaad baan xiray.
Uurkii koowaad?
Haa.
Haye.
Lootariga koowaad markaad xerayso ama gabadha ay lootari xerayso, waxyaabay nafta kuu diraysaa aanad hore u cuni jirin, wax yar hilib yaroo shiilan, wax yaroo si ah, wax yaroo bayskan cad aan ahayn oo la yar dhandhanaaneeyey, suugo yar, wax yaroo de waxyaabahaasay nafta ku odhanaysaa. Keen.
Oo Maxaa oo Oo dumarka kale adduunkaba cunto looma diray, maxaa idinka dhandhanaanka idin jeclaysiiyey?
Meeshaa doonta ka keen. Dumarka adduunka oo dhan waa isku mid.
Haye.
Naftu maalintaas waxbay kuu diraysaa, waxaa waa inaad siiso.
Oo waa qasab wax in laydin keeno?
Haa.
Haye, dhandhanaan baa iska jeceshiin. Ku soco.
Markaasaa waxaan ku idhaahdaa, xaajiyow, waxaan u baahanahay hilib, neef yar ii qal. Markaasuu yidhaahdaa, day day day, hooyadeedii waalnayd ee dhinayd ee maryaha jeexjeexan sidatay ee afka weynayd ee nafteedun ka adkayd waa tii oo kale, iyadii baaba soo guursadayba.
Ma neefaad markaa u dalbanaysaa?
Neef yaroo dhaylaha hadduu ii qalo, neefku ma wada cunayo, laakiin haddii wax yar, lug yar ama garab yar oo neefka ka mid a lay shiilo, intaasaaba anigoo dhan barbar ii turto, waxaa laga yaaba dib inaanan u weydiin.
Acuudu billah, waxay hablaha neefka cunaya. Haye, bismi illaahi araxmaan araxiim, neef cuntooy. Ku soco.
Waa runta, cunugiinaa rabaa, annaga maaha, ilmihiina wey waxaan rabaa. Annagu marka horeba ummaddaanu ku jirna.
Haye.
Deetana waxaa dhacday, wuxuu yidhi, day day, xoolaha yagay rabtaa in iminka marba mid loo qalo. Hooyadeed bay afweynaanta iyo keligeed isku roonaanta iyo inay iyadu uun isbahalkeyso hooyadeed bay ka raacday, qumanyadii dhashay bay ka raacday.
Subxaan Allah, taas waa ceeb. Nin hooyadaa wax ka sheegay hablaha la joogina. Ku soco.
Anigu ma ogi markaa inaan uur leeyahay.
Haye.
Oo inan yar baan ahaayo, uurkan iyo si loo qaado iyo waxanba ma ogi. Maalintii xaafadeeda aan joogay ee 13 sano jiray ee 14 sano gelaya, cafiisaha Turkiga iigu horreysay, markaan yaabay oo naxay oon isiri waad dhimanaysaa, ilaa waxaan weligay ma arago hooyo ila sheekaysato, waxaan ii sheegtana ma haysan, hable iga waaweynna ma haysane. Aabahay baan u tegay oon u sheegay. Markaasuu aabahay igu yiri, aaba aamo, gabadh weyn baad noqotay, sidaas way dhacdaa, wakaa halkaa weeye, sidan samee.
Oo aabahay hooyadii canaananayo ku lahaa, hawshaadii baad gabtay, gabadha misaan ku lahaana, gabdhaha soo dhawee, wataa gabadhii maanta aniga waxaa ila timi. Marka anigu kii horaaban saa ku ahaayo, lootari inuu ii xeraysan yahay oo in wax iska kii bedelanaya waxaas oo dhan ma ogi.
Haye, laakiin nin hooyada caysaad ula joogtaa laakiin.
Cabdilqaadir oo joogis ma lehe. Markuu sidaa igu yiri, markaa markii hore aniga uu imu roonayn oo uu icaayi jiro, uu imaagi jiro, uu ihiifi jiro, uu isii kala tuuri jiro, waxaa maan kala jeclay. Oo cayda iyo dilka iyo hiifidda iyo maagidda waan kusoo barbaaray. Maalintuu saa igu yiri hooyaday caayay ayaan hooyadaa si kasta idaan isugu fiicnayn, si kastoo hooyada aanay naxariis kuu soo siin, si kastoo idinka wax idinka dhexeeyaan, haddana qof kale inuu wax ka sheego ama caayo way ku dhibaysaa. Waan iskaga soo tegay. Xaafadayadii baan imi. Xaafadayadii haddaan imi, cidiba ima celine, rar dhaanka rar oo dhaanka fur oo waxa weeyaan caruurta u kari oo u meedh oo qabo oo hawshiiba sii galay. Uurkaygii xoogaa buu soo weynaaday. Uurkaygii markuu 5 bilood soo gaadhay ayaan dareemay inaan uur leeyahay oo waxaan uur tahay oo dee hooyaday caruur yaryar bay dhali jirto, waan arki jiray dee caloosheeda soo weynaatay. Uurkii ma raba inaan hooyaday tuso. Waxaan isleeyahay haddaad u sheegto ay ogaato inaad uur leedahay way kuu dhammaatay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Oo hooyooyinkii uurka la tusi jiray ku soco.
Ha, waan ka baqay inaan u sheego, waan diiday. Waan qariyaa, waan boodaa, ma fadhiisto, ma seexdo, ma nasto. Waxaan adiga odhan maxay la jiiftaa iyay wax kaa dareemin. Xoolaha raac, xoolaha keen, caruurta u kari, caruurta u maydh, kan samee, kan rog. Cabdilqaadir oo islaanta yaray markaa aayaday baa ii timaada, waxay igu tahda waa adigan cuslaaday, uur baad leedahay, haddaad wax u baahato ii imow eedo, anaa ku siinaya. Haddii xanuun ku qabto lacala, kule hooyadaa waan ogahay kuu niximayse, haddii lacala xanuun ku qabto isoo mar, iisoo sheeg, waxaad iska dareento ii kaalay, caruurta iisoo dirso, waxaasay i tiraahdaa.
Haye, guys, like saara please, ku soco.
Sagaalkii baan ku jiraa, hooyaday ima tiraahdo ama uur baad leedahay, ima tiraahdo maxaa kaa hadoodilan, ima tiraahdo ilkal gacal iguma eegto, ima waxba iguma darsato. Habeenkii dambeba Cabdilqaadir oo xoolaha anaa lasoo hoyn jiray caruurta gabdhaha yaryar oo la tirin jiray. Habeenkii dambeba xoogaa waxaan dareemay inaan xanuunsanayo, aanan socon kara, inuu xaaladdu igu culus tahay. Hablihii reeraa baan ku uri xoolaha idinku soo hooya, adhigii bay ka kala yimaadeen. Halkan aan jiifaayo markaasi hooyaday markii adhigii la keenay aragtay adhigu inay kala dhiman yihiin, maxay tanina meesha la jiiftaa bay tiri, ul huudha intii halkan kasoo qaadatay ba afar geelu ka cabay igu rogtay. Uushi huudhii markay ila kortay ee ila kortay ayaa anigoo kuurkuursanaya meeshii kasoo kacay oo adhigii wax ka doonay. Adhigii haddaan wax ka doonay, fooshii igu badatay, soo noqonay, adhigii helnay, fooshii igu badatay, marba meel baan soo fadhiistay, gurigii baan imi, halkii baan joogay, adhiga dabadiisii baan fadhiistay, waan baqayaa, waxaan isleeyahay hooyadaa hadday ku ogaato way ku dili, waxay ku odhanaysaa uur baabad noola timi. Cabdulqaadir waxaan siri bal guriga ka bax, gurigii baan ka baxay. Waxaan maqli jiray arigu ridu way fool carartay, fool carar baa igu dhacay. Gurigii baan ka cararay, banaankii baan u baxay, wadadii baan socday, marba meel baan sii fadhiistaa, marba geed baan sii qabsadaa, marba meel baan sii fadhiistaa. Markaan gurigii u jiray waa habeen madow, markaan gurigii u jiray in adigu 30 daqiiqa 40 daqiiqa ah ayaa naftii fadhiisay.
Haye, Fuaad calaykum salaam, soo dhow saaxib. Haye guys, like saara no si loo arko sheekadii macaanidna way soo socotaa, ku soco.
Fuaad soo dhow walaalo. Naftii baa i fadhiisisay. Naftii markay i fadhiisisay ee aan meeshii fadhiistay, xaggana u dhaqaaqi kari waaye, xaggana u dhaqaaqi kari waaye, nabarkii igu soo kululaaday, fooshii keligay halkaa ka qaylinayo, keligay ka barooranayo, keligay ka ooy, cid madaxa ku qabanaysa, cid ilmahan kaasoo qabanaysa, cidna aanay jirin, meel keligay aan joogo geed hoostii. Baa ilmihii yaraa khasab ku dhashay.
Ma dhashayba?
Haa.
Haye guys, waxaad samaysaan intaan soo tukanaya please hal mar like taabta.
Intaan soo tukanayo Faadmadan la sii gura oo sheekada haye iyo haada ku soco, Faadmayo.
Ayay soo ilmihii yaraa khasab buu ku dhashay. Ilmihii yaraa markaa waan taaganahay, xooggii uu ku dhashay, khasabkii uu ku dhashay, madaxuu dhulka u horreysiyey. Madaxa markuu ilmihii yaraa dhulka u horreysiiyey ee aniga xanuunkii iyo nabarkii iyo wixii i hayay iyo baan ilmihii sidaa usoo qaaday. Waan fadhiistay horta. Markaan fadhiistay baan ilmihii halkaas oo kale foorara oo madaxa intuu u dhacay saasoo kale u foorara, dhulka afgembi u yaala, aan niiq iyo naaq iyo jaqaaq iyo jaquuq toona lahayn ayaa intaan fadhiistay baan saa usoo qabtay. Waxaan arkay ilmuhu inuu meyd yahay. Ma calooshuu ku dhintay? Ma markuu dhulka madaxa ku dhuftay buu dhintay? Ma hadday naftu ka baxday? De ilmo xoog isagoo kusoo dhashay, xoog intuu jirkii kusoo goostay dhulka web madaxa kaga siiyey, ma joogtana wuu dhintay? Ma garanayo. Laakiin ilmaha markaan saa usoo qabtay, ilmuhu waa meyd. Ilmihii baan soo duuduubay. Meesha cirkaa dheer, dhulkaa dheer, gurigii 40 daqiiquu ii jira. Reerihii iska seexdo, xaafadayadii iska seexatay, hooyaday seexatay oo caruurtayadii seexdo oo cidi war iima hayso. Aabahay uu maqan yaho, meel tuulaabuu ku maqan yahay. Waxaan aaday meesha baan soo korkuursaday, marba meel yar baan soo fadhiistaa, cabaar baan fadhiya. Ilmihii waan wadaay. Markaa ilmihii waan arkaa inuu meyd yahay, da iska bilaq leeyahay oo aanu nooleynoo. Ilmihii maradayda qayb ka midaan kusoo duuduubay. Marba meel baan soo fadhiistaa, waan soo kacaa, marba meel baan soo fadhiistaa, waan soo kacaa, waan soo kurkuursadaa, marba meel baan soo fadhiistaa. Gurigii baan soo gaadhay. Heeriyada awrka la saaro, heeriye waxaa la yidhaahdaa maryo la isku toltolayo, awrka marka la rarayo la saaro, deetana wixii markaa lagu rarayo awrka dushiisa lasii dhigo. Heeriyadaasi markaa maradaa weyne heeriyada ah meelay saa u duuduuban tahay oo ay ku jirto ayaan ilmihii yaraa intaan maro yar saa ugu duuduubay meydkiisii baan geliyey. Itaalka weli waan baqayaa oo waan cabsanayaa oo waan qarinayaa. Ilmihii baan saa u duuduubay. Meeshii meel ood ood ahoo heeryadii awrku ay ku jirto ayaan ilmihiisaa u xuduudiyey. Iska seexday habeenkii. Habeenkii meeshii tegay, iska seexday. Gabadh yaroo 15 jir ahoo markaa 16kii gelaysa oo keligeed ilmihii cura soo dhashayoo xaaladuhu jeexjeexeenoo soo dhiig baxdayoo dee dhakhtar iyo kalkaaliso iyo waxba aan helin, xaaladeeda dumarkunbaa kule si fiican u garanaya. Iska jiibsaday habeenkii, hurda ma jirto, laakiin iska jiibsaday. Hablihii yareeraa baan dhinac iska jiibsaday. Waagi markuu berye hooyaday ushii nagu kicisay: kaca, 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 riyaha soo liso oo ariga soo liso, xoolaha soo liso. Markaa awr baan leenahay, awrkaa heryadiisa ilmaha yar meesha aan la geliyey. Soo liso xoolaha oo soo sameeyo oo dhaqsada oo waan soo kacay. Arigii baan markaa galay. Arigii waxaan la galay shaygii lagu soo lisayay. Arigii baan lisay. Arigii markaan kala badh lisayo, qoraxdii soo kululaatay, waxba maan cunin xalay. Markaan soo umulay xalay, cashaday karsadeen anigu lamaan cunino, fool baa i haysay. Markaan soo umulayna waxba maan cunin. Calooshu way imadhan tahay oo dhexda boga iyo beerku saasuu isugu kay dhegan yahay. Waan soo dhiig baxo, indhuhu imadoobaanaya, kiciddu dirqibay igu tahay. Adhigii haddaan saa ugu fooraro oo aan adhigii lisayo, bari lisayo, mar bari lisayo, kolba intaan saa u kadaloobsado, madaxa saa u qabanayo, haddana kacayo, adhigii lisayo, ayuunba ii suukay dambeysay. Adhiga dhexdiisii baan ku dhacay. Adhiga dhexdiisii baan ku dhacay, halkii baan ku miir daboolnay. Hooyada inta soo dul martay bay tiri: "Acuudu billaahi min shaytaan rajiim." Wuxuu mashadaadiin bay kusoo joogsatay oo mashadaadiin baa meesha dhex dhigtay. Adhigeedii bay iga dul tallaabsatay, adhigeedii bay listay, waxay lisinaysay bay listay, banaankay usoo saartay, adhigii maqashoodii bay isku sii daysay. Naasoobaxa xoolaha kaxeeyo, xoolihii baa la kaxeeyo, gurigii waa laga dareeray. Xeradii baan dhex aala anigu adhiga. Xeradii codli baa, calaykum asalaam, soo dhawo. Xeradii adhigan anigu markaa dhex aala oo aan halkaasaan ku jira, aan miir daboolsana. Maantii oo dhan aalayo, gooray ahayd casaradii Ay ahayd baa waxaa soo noqday caruurteedii, hablahayaga qayb ka mid ah, oo iyagu markaa meesha inaan ku dhacay oo hooyo iga dul tallaabsatay oo arigu iyo qaarna igu joogsadeen, qaarna iga soo dulboodboodeen, waxaasoo dhan aan ogeyn. Hablahayaga qayb ka mid ah baa casaradii gurigii kusoo dhacay iyagoo biyo iyo wax soo doontay. Haddaan kusoo dhacay gurigii bay waxay arkeen meeshaan aalo, qoraxdaasaan aalo.
Haye, ku soco Faadmo, haddaa kula socdaa. Guys, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ya.
Meeshii xeradii anigoo dhexaalay hablahayaga yaraa soo noqday.
Haye.
Gabdhihii yaraa markaa qayliyey, waa wareey, soo orday, walaashaya way dhimatay, walaashaya way dhimatay. Waxay u tageen islaantii eedada ii ahayd.
Haye.
Iyo de intay sii ordayeen beeshii jaarkii ka sokeeyey iyo wixii oo dhan iyo codli baa walaalo araggaagu abshir.
Shoondhaha iyo Codli Baax baan ujeedaaye. Codli Baax, thank you saaxib, soo dhowow. Long time bay igu kaa dambeysay. Waa tiimad kaa tidii waaweynadii wey, iska barta, ku soco.
Codli Baax iyo Fu'aad iyo Muxyidiin iyo soo dhawaada.
Aada iyo aad.
Hablaha iyaga qayladii halkay ka bilaabeen islaantii bay ku tageen. Markaa islaantii iyo jaarkii oo yaacaya ayaa yimi.
Haye.
Aabahay baa markaa oo jira baa cid loo gabadhii soo orod, halkan taalaayo, dee nolol iyo geeri waxaan ku tirino garan mayno.
Haye.
Aabahay tuuladu joogay, aabahay wuu arkayay inaan uur leeyahay, waxba iima weydiin, laakiin aan xaamilo ahay oon culus lahay oo uur leeyahay uu ogaa.
Haye.
Aaba markasta hooyo uu ka dhawaa, uu nooga il dhawaa, uu nooga naxariis badnaa, uu nooga hadal dabacsanaa. Marka aaba uu ogaa, dee uu arkay.
Haye.
Wuxuu markiiba tuuladiibu gaari buu soo kareystay, laba dhakhtar iyo neeras buu soo kaxeeyey. Wuxuu yidhi gabadhayda uur bay leedahay, dabcan xanuunkaasi way foolanaysaa uun inantayda yarayd, kaalaya raaco. Dhakhaatiirtii buu soo kaxeeyey.
Aabbo waa nin wanaagsan.
Iyadoo markaa xeradii laga soo Iyadoo markaa xeradii layga soo qaaday oo meel saa lay soo dhigay ayay dhakhaatiirtii yimaadeenoo dhakhaatiirtii baa layga baxayo.
Haye.
Dhakhaatiirta haddii saa ay eegaan, calooshii ilmaba kuma jiro.
Yaa.
Ilmihii anigii xalay soo dhalay oo xalayba madaxa dhulka ugu dhuftay oo ilmihii meydkiisii meel buu ku jiraa guriga ka mid ah, cidina ma oga.
Inaa lillahi wa inaa
Dhakhaatiirtii waxay yidhahdeen ilmaba caloosha kuma jiro, maxaa noolaa gabadha uur bay leedahay, sawtanaan gabadha uurba lahayn oo ilmaba caloosha ku jirin.
Haye.
Aabahay wuxuu yidhi yaa war gabadhaydu uur bay lahayd, inantan yare xaamilana way ahayd, ninkeediina way kasoo carartay, gurigay joogtay gabadhu. Dhakhaatiirtii way baadhan, waxay arkeen in ilmuhu khasab kusoo dhashay, jirkaygu googo-an yahay, aan dhiig baxay, xaaladuhu ijeexjeexeen, waxaan aan koomada ula jiraana xabad dhiigaba aanu igu jirin.
Haye.
Waxaa la yidhi gabadha tan waan kuu xiisnay walaalo sidoo kale.
Thank you saaxib. Codli Baax, soo dhowow. Thank you Codli Baax. Welcome samarada ka dhiga guys. Thank you saaxib. Haye.
War gabadha tani baa la yidhi ilmihii way dhashay, xaaladaasna way ku jirtaa, waa in dhakhtar la geeyo.
Haye.
Cabdilqaadirow, ninkii qabay iyo reerkoodii ayaa loo diray, war loo diray oo la yidhi gabadhii halkan ay kooma ku jirtaa, ilmihiina dhashay, ilmihiina ma hayno meeluu maray.
Haye.
Aabahay iyagiina gurigiiba may imana, intay tuuladii tageen bay boolis kasoo kaxaysteen, ayaa gurigeyga waxaa laga dhigay arliga boolis.
Haye.
Anigu weli waan tuugsanahay.
Haye.
Aabahay waa la xidhay, hooyadayna waa la xidhay.
Haye.
Waxaa la yidhi ilmihii idinkaa gabadhan kasoo riday, meeshaad geyseen keena.
Haye.
Anigu ilmahayagi baan rabnaa. Qofkii hadli lahaa ee ilmaha la weydiin lahaana waa aniga, anigiina waa anigan suuxsan.
Haye.
Dhakhtarkii haddaan ku jiray maantii, maalintii labaadna ku jiray, hooyay aabbay xidhan yihiinoo caruurtii keliyaata guriga joogaan baa hablihii yareeraa waxay is yidhaahdeen awrka biyo kusoo dhaansada.
Haye.
Heeryadii markaa awrku meeshay ku jirtay, muskii ay ku jirtay heeryada awrku, ayaa intaan ilmihii yaraana maro ku duuduubay baan heeryada hoosteeda geliyey. Ilmaha meydkiisa halkaasuu ku jira.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahayda kuma keeno, aamiin dhaha. Haye.
Deetana heeryadii bay tiraahdaa soo saaraysaa ilmihii yaraayo dee 2 casho meesha ku jirayoo qoraxdaa ku jirayoo fuuray oo dilaacay oo xaaladiisu isbedeshay oo si kale ah bay kasoo saareen. Hablihii yareeraa way naxeen oo way qayliyeen oo halkanay dib u goodeen. Islaantii aayaday bay u yeedheen. Islaantiibaa tuuladii kusoo dhacday. Waxay tiri, war ilmihii yaraa meel halkanaa laga soo helo, waa kan guriga yaala. Waa la soo yaacay, booliskii baa yimi, reerkii baa yimi. Reerkii waxay leeyihin markaa, ma annagaan garan geela arigu laayay? Ma annagaan garan ilmaha inay intay gabadha kasoo rideen meelaha musadkaa geliye? Waa kaa cadayntay ilmahayagi. Ninkaa iyo islaantaa isqabaa way noo xidhnaanaya.
Haye, aduna sidoo weli u maqanta.
Oomadii ku jira isbitaalkii, waxaan aalaa tuulada.
Haye, lighta wax yar saara guys, ku soco.
7 casho ku dhawaad markaan isbitaalkii aalan koomadii ku jira, malmaantii dambe koomadii kasoo baxay. Koomadii markaan kasoo baxay ayaa waxaa aabahay ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri, aabo way ii keena buu yiri gabadha. Waa la ii keenay. Wuxuu yiri, aabo, runta sheeg, ilmaha hadaad adigu dishid, haddii qof guriga joogaa dilay, siday wax u dhaceen ha inoo qarin. Dhiig dhiiggu uu kulul yahay, dhiigga lama qarsado. In xitaa adigoo hooyadii ay ilmaha hadday gacan kaaga dhacday, ilmahaas waxa ku dhacay iyo siday wax u dhaceen runta ka sheeg. Waxaan ku idhi, ilmaha kan uurka waan qarinayay, hooyaday baan ka qarinayay, waan ka cabsanayay hooyaday inay ogaato inaan uur leeyahay. Markaan fooshina fool carar baa igu dhacday oo gurigii baan ka cararo, halkaasaan tego, ilmuhu isagaa xoog anigoo taagan ku dhashay, madaxa dhulka ku dhuftay. Markaan soo qabtayna waxaan arkay ilmuhu inuu meyd yahay, halkaasaan geliyay.
Haye, laakiin hablaha keligood iska dhala nolol adag bay soo mareen. Waxaad biraha u qabsataan maan ahayn. Haddaad gasho meelaha lagu foolanayo iyo cuuda ka dhacaysa, waxaan aragnay gabadh keligeed dhalaysa. Mayd ku jirtaa gabadh keligeed dhashay iyadoon cidila joogin? Ku soco.
Cabdilqaadir, oo waxa dhacday halkaa markay marayso ayuu wuxuu sameeyey aabahay, waa la soo daayay. Markaa aabahay, hooyaday jeelkii baa lagu hayay, weli lama soo dayn, sababtoo ah hooyaday waxay noqotay dambiilaha igu kalifay inaan ilmaha halkaa kaymaha, iyaday habeen madow tahay, aniga ilmaha bahalna cuni karaan kusoo dhalo oo aan ka qariyo, oo ilmaha noloshiisiiba caloosha ku jiray meydkiisiiba aan ka qariyo. Markaa hooyo jeelkii baa lagu reebay, aabase waa lasoo daayay. Ninkii qabay iyo reerkoodii waxay raahdeen, annagu xaggana uma jeesano, xaggana uma jeesano, ilmahayaga magtiisii baan rabnaa. Magtii ilmahayaga waa in noola ku shubo, waxba nagama gelin. Gabadhaasi uur ma lahayd markay naga timi? Calooshaa uur ilmo ma ku beeranay? Ilmuha calooshaama noogu jiray? Xaq waxay u lahayd inay noo dhasho, markay noo dhashana noo keento.
Reer xun baad ka guursatay marka hore. Maxaa ahay wax gaajada laftirkooda? Ku soco.
Ilmihii ma naga disheen? Meydkiisii kaama yahay? Nin boqolaa weeyaan, magtiisii baan ka rabnaa. Cabdilqaadir waa la isku fadhiisto. Wuxuu yidhi markaa ninkan aniga i qabeen ilmahan iminka dhintay dhalay iyo hooyaday waa isku faamil hoose. Aabahay wuxuu yidhi, ilmo dayac u dhintay weeye ilmuhu, cidina ma dilin. Ilmo dayac u dhintay haddii magtiisa la yska qaadanayana, aniguba curud ku-xigeenkaygii gabadhiinaa disho, dayac buu u dhintay. Mana qaqabtan mana xagxagan, ilmo hooyadii agtiisa ku dhintay. Waabase ina yaroo iyadii halis gashay oo nafteedii halis gashay oo meelaha ilmihii ku dhashay. Adigu gartii sii fogaatayo, reerkii gartii waa laga helay, waayo dee ilmaha yar cidina ma dilin, hooyadii dhalaysay baaba halis gashay. Hooyaday xoogaa bay xidhnayd, lasoo daa, jeelkii laga soo daa, gurigii baa la keenay. Bay-adii haddaba aan ku noolah, miyigii aan ku noolah baa waxaa la leeyahay, waa tantii hooyadeedna waagii hooyadeedna markay laba dhalahayd ilmaheedii labaad dayac si uu meelaha u rafanayay way cuntay. Iyaduna hooyadeed bay ka hidaysato, ilmaheedii curad bay cuntay. Waa tan haddaan meel soo aado tacsiya, alaala tan maaragtan waa tii ilmaheedii curad cuntay ee dishay ee qarisay, xabaal aastay. Haddaan meel saa usoo marayo, haddii dad xoole la joogaan, haddii reer guuraa meesha soo marayo, haddii meeshii qof kastaaba wuxuu leeyahay, waa tan tii ilmaheeda cuntay sidii hooyadeed.
Subxaan Allah, dadkeena maxay isku dulmiyaan horta niyow?
Ku soco.
Meel aan istaago, nabar saa loo xoqayo oo aan bogsanayn. Anigu waan jeclaa ilmahaygu inuu ii noolaado.
Haye.
Dhalinyaranimo iyo yaraan baa i haysay, cabsi baa i haysay, aniga nafteydii khatar gashay. Ilmaha yar waqtigiisu wuxuu ahaa intaas adduunka ku lahaa. Haddaan xitaa silacaa u dhiman lahayn, dee intaasa waqtigiisu ku eekaa. Meel aan istaago iyo meel aan cag dhigo ayaan garan waayay.
Haye.
Waxay dantu igu kaliftay inaan miyigii kasoo cararo un soo baxsado.
Haye.
Miyigii baan kasoo cararay, waxaan imi magaalo. Magaaladii markaan imi baan shaqeeyey, wax kasta waan ka shaqeeyay, shaaqiyad ka shaqee, reer dharkoo soo maydh, banaanada meheradaha hortooda soo xaaq, wixii shaqo aba waxaan dhahdaa waan ka shaqeynaya.
Haye.
Fikirka markaa iigu weyn maaha adigu wax qabso, adigu nolol samayso, adigu dukaamo furo, adigu dahab gado, adigu dhar qurux badan iibso. Waxaasoo dhan uma shaqaysanaya. Waxaan u shaqaysanayaa adigoo kugu dhacday dhibaatadu oo ku heshay, laakiin jiilkii kaa yaryaraa, hablihii kaa yaryaraa, tanoo kalea ku dhacaysa. Waayo kagama iman guri naxariis leh, kagama iman hooyo waxbaraysa, hooyo u naxariisanaysa, hooyo ay sir ku qarsanayaan, hooyo ay la tashanayaan oo la talinaysa kagama iman.
Subxaan Allah, habluhu saasay nooga fikiraan markasta. Ilaahu hablaha noo daa. That's why baan hablaha u jecelay. Waxay ka fikiraysaa ubadkoodii kale. Ka war. Ku soco.
Cabdilqaadir oo shaqadii baan kasii shaqeeyey, hablahayagii baan la hadlay. Waxaan ku iri mid mid usoo baxsada. Mid mid bay usoo baxsadeen. Qol yar baan kiraysanay, mid mid bay usoo baxsadeen. Hablahayagii waxaan ku iri waxbarta, halkan ii jooga, anaa idiin soo xamaalaya, idiin soo shaqeynaya, madaxana aan alaabta idinku soo qaado. Waxaan bilaabay hablahayaga markaa inaan la taliyo oo sheego, ku idhaahdo waxaasaa jira, intaa markaad gaadhaan haddaad dhibaatada isku aragtaan calaamadaha fiisihii Turkiga la yiraahdaa iyo qariibka ku noqon. Anigu shalay aabahay baan weydiiyey, cidina iimay sheegin. Halkaa haddaad tagmartaan sidaa sameeya, halkaa haddii nin kula hadlo sidaa ula hadal. Aan gabdhihii u noqdo, dee booskii hooyo u galo oo aan hablahayagii waxbaro oo aan la sheekaysto ayaan bilaabay.
Ilaahu hablahayna inoo barakee. Hablaha Soomaalidu waxa weeye wax ku halkana soo gaadhsiiyey. Gob baatiin gob hablaha Soomaalida. Ilaahu ii keenta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ku soco.
Gabdhihii yaryaraa haddaan sidii u hayay, inamadayadii yaryaraa hooyaday ka carare, waxay u carareen islaantii aabahay qabay bay u carareen. Hooyaday keligeed oo cadow madow iyo xoolihii iyo gurigii baa la ysaga yaacay. Hooyaday marka islaanta uu u dagaal tagtay ku tiraahdo na waad sixirtay, sixir leeyay, caruurteydii baad iga sixirtay, qaar baad magaalada u dirtay, qaar baad hoosta ku haysataa. Waxay bilaabeen inamadayadu inay la soo saftaan islaanta eedadood ah ee aabahayo qabo oo ay yidhaahdaan namay sixrin, sixirna namay siin, way noo kaa dhaantaa hooyo, naxariis baan ku haysanaa islaantan amaansi. Hooyaday halkii cidladii lagaga tegay, haddaan u tagno waa sidii, waxba iskama bedesho. Marka ana go-aan waxaan ku gaadhay wiilashu waa rag, iyagoo meelun bay kasoo baxayaan, laakiin gabdhahan yaryar inaan anigu xoogayga o dhan saaray. Cabdiqaadir oo gabdhihii ii waaweynaade, waxbarte, iska guursade, laakiin anigu magaaladan aan joogo, miyigii iyo magaaladan iyo wuxuba waa isku gobolo, waa is hoos yimaada. Miyigii waxa laygu hayay baa magaaladana laygu haya. Ama taa waa tii hooyadeed bay ka keentay dhaqanka oo ilmo ma haysan karto haddii la guursado, ilmaheed dhasheed cunaa la dhahaayo, ilmaheedii curad bay cuntay. Gabadhaa sheekada soo dhiibtay hadda waa gabadh weyn, ninkii ninka dambeeya may guursan. Waxay tiri arrinkaa igu dhacday waan ku guursaagay, xag Ilaahay un baan ka sugayaa maaha, hadda gabadh weyn baanahay, caruurtii hablaha iyagii waan ku guuleysto, dee waxbaray ku tabcay, waxa weeye wixii calafkooda usoo baxay iska guursade. Laakiin anigu waxaan ku guursaagay ilmihii yaraaye cidlada aan ku dhalay ee madaxa dhulka ku dhuftay iyo hooyaday ilmihii silaca ay u dishay, labadaasaan ku guursaagay. Gabadhaasi sheekada inay inala soo wadaagtay jeclaysatay. Wax dhibaato oo kale hadda ma qabtaan guur la-aanta ahayn, ducana waa idinka soo
Guurka way iska helaysaa, laakiin waxaad u sheegtaa.
Cabdilqaadir waxay ku tiri inamada tiimka ku jira Cod Libaax iyo Fu'aad iyo Muxiidiin iyo mid iiga soo saaraan, baarakallah isna dhaahno, adigu oday baa tahay.
Walaalo, maxaan uga soo saaraa? In uga soo saaraa Cod Libaax mid buu meesha ka helay, waa baxsaday, waa la waayey, caawuu soo noqday. Fu'aad mid buu meesha commentiga ka helay, waa baxsaday, waa soo laabtay. Caawa mid kale raadinayaan, ma garanayo. Muxuudiin in badan buu maqnaa, mid buu la dhuuntay, tii baa soo eriday, uu soo noqday, mid kale uu kaxaystay, uu soo laabtay. Marka walaalo, nimankan iyagaa buuxa kowdhe. Nimankan waa buuxaanay. Ilaahay wax khayr qabaha ku siiyo. Teeda kale, maskiin gabadh wanaagsan baa tinin baa kaa maqan.
Waa Kaloo miskiin oo isagu cidna aan kaxaysanoo ilaa markii nala jooga xitaa jooga.
Idris baan u hayaa, Idris. CV-geeda soo dhiib buu yidhi Idris. CV Idris.
Laakiin armaynu dhiiqa lagu hala galnaayo Idris xaajiyadiisii ag fadhiya la daawanaya. Oo tiimka la daawanaya.
May may Idris.
Balaaya ku dhacda.
Idris waa single, waa single.
Single baa, ma hubta? Okay.
Ha, Idris waa single. Okay, bismi illaahi araxmaan raxiim. Idris baan ku daraynaa. Next to next buu dhahay Idris. Next to next. Idris is not easy. Okay guys, sheekadii aad wada sugayseen ilaa xalay igu wareeriseen baan geli doonaa insha Allah. Coco Skills, thank you walaal. Horta inantii xalay Coco ugu qornayd ee Ingiriiska joogtay, CC miyahayd horta? Aaw bile libaaxadii iyo Amran iyo. Okay, sheekadii kalen gelaynaa aad wada sugayseen. Sheekadii magaceedii iisoo sheega, muxuu ahaa magaceedii xalay ku qornaa?
100-kii doolare, hadiyadii masiibada keentay.
Ha.
Miyay ahayd?
Hadiyaddii ciqaabta keentay, Faadimo, sheeke aada u adag waa wareey. Sheekadaasi xalay waxay ahayd sheeke inabaan caadi ahayn. Sheeke waxay ahayd meel allaaliyo meel loo dhaafo aan lahayn. Sheeko waxay ahayd aada u qurux badan. Sheeko waxay ahayd sheekooyinka dhaaftay, maasha Allah. Mrs $100 may taxano maaha, caawa dhammaanaysa tani. Xalayba afar part laga sheekeeyey codliba taxano ma.
Gabadha waxay idinku tiri igama idaan xishoon bay idinku tiri, jacayl baa ii hoday, $100 ima hodin. Markaa iska socda bay idinku tiri, tiimkayga waa tiiri, fasax baad haysataa.
Adkaata. Okay, caawan ogaanaynaa sheekadaasi bartay ku dhammaato. Xalay toole dad badan baa qayliyey oo dhahay, maxay ahayd toy, sheekada maxaad noogu joojiseen? Laakiin caawa dhammaan doontaa insha Allah. Khadra Caydiid baan kusoo xasuustayba. Okay, Khadra Caydiid, I hope cid ka warhaysa inay jirto, caafimaad qabto. Khadra Cadeed aada odhan jirteen mogti. Okay, sheekadan galaynaa. Bismillah. Sheekadaas sheeko wa dhaaftay. Sheekadaas haddaydan dhegeysan, dhegeysta. Qofkii aan dhegeysan sheekada ha dhegeysto. Waa the best story beryahan iyo beryahan sheekooyinkii laga sheekeeyey kuwii ugu quruxda badnaa bay ka mid noqotay. Waxaad soo qortaan hadiyaddii ciqaabta keentay part 5. Soo qora hadiyaddii ciqaabta keentay part 5, hadiyaddii ciqaabta keentay part 5. Inamariya guys, let's go.